Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Nofembar 2025-ka. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah duqaymahay Ruushka ka geystay Yukrein oo la sheegay in carruur ay ku dhinteen. Ururka ONLF oo ku eedeeya dowladda Etoobiya inay jebisay qodobadii horey loogu heshiiyey.
Waxaa kaloo aan ku caddaynaynay in heshiiskii aan muddada badan dhoodhoobaynay oo 2018-kii dhex maray ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya ay si walba iyo dhan walba iyo qaab walba u jabisay dowladda Etoobiya.
Guddiga qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya oo lagu wado in shaqadooda ay bilaabaan kadib markii maanta ay ansixiyeen golaha aqalka sare. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sifo sharci darraa shirkado shisheeye iyo kuwa Soomaali ahba ay ku guranayaan kheyraadka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladda?
Haddii ay ka waantoobi waayaan, tallaabooyinka aanu qaadi lahaynayna waa qaab dastuuri baynu ku qaadaynaa, shuruucda dalka ku taalaan ku qaadaynaa, midda caalamiga baynu ku qaadaynaa. Dunidana haddee waa laga aqoonsan yahay dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan, jirta, calan leh, ciid leh.
Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Saa darteed meelaha qaarkood hadda biyo dhaan baa ka socda. Ilaa 56 degmaa hadda ugu daran oo ugu sii daran oo biyo dhaan ay ka socdaan. Degmooyinka kalena way daba socdaan.
Waa abaaro iyo biyiyaraan laga soo sheegayo degmooyin ka tirsan dowlad degaanka Soomaalida. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalam ku soo saabsan way noo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdinaasir.
Mahadsanid Axmed Beder. Wasiirka difaaca Britain ayaa ku eedeeyey markab Ruush ah oo ku sugnaa xadka biyaha Britain inuu leysar ku beegsaday duuliyaal ka tirsan ciidanka cirka UK. John Healey ayaa sheegay in falkaasi uu yahay mid aad khatar u ah. Shiinaha ayaa mamnuucay dhammaan kalluunka badda ee Jabaan laga keeno, iyadoo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dal ee ugu dhaqaalaha badan Aasiya ee cirka isku sii shareertay. Beijing ayaa dalbanaysa in ra-iisul wasaaraha Jabaan ay ka noqoto hadallo ay ka sheegtay Taiwan. Militariga Myanmar ayaa sheegay inay xireen ku dhowaad 350 qof intii lagu guda jiray weerar lagu qaaday xarumo howlgallo internetka laga fuliyo oo ku yaala xadka Thailand. Intooda badan dadka la qabtay ayaa lagu sheegay inay ahaayeen muwaadiniin Shiinees ah. Maxkamad ka tirsan Midowda Yurub ayaa xaqiijisay in shirkadda iibka internetka ee Amazon ay ku khasban tahay inay u hoggaansato xeerarka dijitaalka ah ee u yaala reer Yurub. Amazon ayaa horey ugu dooday in laga dhaafo xeerarkan adag oo ay ku ekaato shuruucdeeda ay kaga dhaqanto carriweynaha Maraykanka. Hay-adda Amnesty International ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay teknolojiyad u adeegsato caburinta dhalinyarada mudaharaadayaasha ah. Kooxda xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegtay in hay-adaha dowladda ay fuliyeen olole ballaaran oo muddo sannado ah socday oo lagu bartilmaameedsanayay hogaamiyaasha mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda kiciya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa beeniyey eedeymahaas. Ruwanda ayaa sheegtay inay joojin doonto heshiiskeedii xaysiiska ahaa ee la lahayd kooxda Arsenal sanadka dambe. Dowladda ayaa sheegtay in uu gudubtay wejiga xiga ee qorshayaashada socdaalka iyo maalgashiga. Doodo hore ayaa jiray oo lagu dalbanayay in Arsenal ay heshiiska u jarto Ruwanda sababo la xiriira dembiyada xuquuqda aadanaha ee ka dhanka ah dalkaas lagu eedeynayo. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dibid kugu soo celinayaa qaybaha kale ee barnaamijka iyo Axmed Beder.
Aan ku bilownay sida hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, dowladda Yukrein ayaa sheegtay in duqaymo Ruushka ay ka fuliyeen dalkaasi Yukrein ay ku dhinteen dad ay ka mid yihiin carruur. Madaxweynaha dalkaasi Yukrein Zelenski, oo isagoo markaasi ku sugan dalka Turkiga, ayaa sheegay in diyaar u yihiin inay sii wadaan wadahadallada nabadda ee u dhexeeya labada dhinac si loo soo afjaro dagaalka Yukrein iyo Ruushka. Warbixintaasi waxaa inoo haya Xuseen Xasan.
Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay oo ku jiraan laba carruur ah weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo oo Ruushku ku qaaday magaalada galbeedka dhacda ee Ternopil, taasi oo ku dhacday laba dhismo oo guryo dabaqyo ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Yukrein. 66 kale ayaa ku dhaawacmay, iyada oo 16 ka mid ay yihiin carruur, sida ay boolisku sheegeen, waxaana tani ay ka mid tahay weeraradii ugu dhimashada badnaa ee Ruushku uu ka geysto galbeedka Yukrein tan iyo markii dagaalka baaxadda weyn ee dalkaasi uu bilowday Febraayo 2022-dii. Laba gobol oo kale oo galbeedka ah, Lviv iyo Ivano Frankivsk, ayaa sidoo kale la beegsaday, waxaana weeraro diyaaradahan duuliyaha leh lagu qaaday saddex degmo oo ka tirsan magaalada waqooyiga ee Kharkiv, halkaasi oo in ka badan 30 qof ay ku dhaawacmeen. Sawirro lasoo dhigay khadka internetka ayaa muujiyey dhismayaal iyo gaadiid gubanaya. Koronto la'aan ayaa saameysay gobollo badan oo dalkaasi ah, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee Yukrein.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushku uu ku soo riday dhankooda in ka badan 470 diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo 47 gantaal, taasi oo keentay burbur weyn. Waxaana uu ka digay in dad ay u badan tahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha ee Ternopil. Khasaaraha ka dhashay weerarada Ruushka ee Ternopil ayaa ahaa kuwo muuqda, waxaana muuqaal uu soo dhigay Zelenski ay muujinaysay in mid ka mid ah laba dhismo uu gebi ahaanba dumay. Wasiirka arrimaha gudaha Ihor Klymenko ayaa sheegay in dhismuhu burburay inta u dhexaysa dabaqa saddexaad iyo ilaa midka sagaalaad. Uuro madow ayaa ka soo baxday dabaqa, waxaana bannaanka ka ololayay dab. Daruur qiiq ballaaran ayaa cirkaa isku shareertay kana muuqanaysay gadaasha kiniisadda la yidhaahdo Our Lady ee dhacda Ternopil, iyadoo dhawaqa gurmadka degdegu ay ka yeerayeen guud ahaan magaalada. Goobaha tamarta, gaadiidka iyo kaabayaasha bulshada ayaa waxyeello ay ka soo gaartay meelo kale oo galbeedka Ukraine ah duqaymahaasi. Qaybta tamarta ayaa la beegsaday gobolka Ivano Frankivsk, halkaasi oo laba ka mid ah saddex qof ee dhaawacmay ay ahaayeen carruur. Madaxa gobolka Lviv ayaa sheegay in xarunta mar la weeraray sidoo kale. Weerarada Ruushku waxay yimaadeen maalin kadib markii militariga Ukraine ay sheegeen inay rideen gantaalada Maraykanku siiyo ee ATACMS oo masaafada dheer gaara, kuwaasi oo lagu dhuftay bartilmaameedyo ciidan oo gudaha Ruushka, taasi oo markii ugu horreysay ay qirteen in loo adeegsaday gudaha Ruushka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku eedeysay Ukraine in afar ka mid ah gantaaladan ay ku tuureen magaalada koonfurta dhacda, balse ay dhammaantood ku soo rideen difaacyada hawada Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku kulmaya Ankara maanta, iyadoo Zelenski uu sheegay inuu doonayo inuu dedejiyo wadahadallada nabadda. Dhaqso u soo afjaridda dagaalku waa mudnaanta koowaad ee Ukraine, ayuu Zelenski yidhi, isagoo intaasi ku daray in dadaaladu sidoo kale diiradda saari doonaan dib u bilaabista iswadaarsiga maxaabiista. Ma cadda in wakiillo ka socda Maraykanku ay ku biiri doonaan. Wakiilka gaarka Steve Witkoff ayaa loo malaynaya inuu ka qaybgelayo wadahadallada, balse saacada ka hor intaan kulanka la qaban ma cadda in uu tegi doono. Turkigu waxa uu xiriir la leeyahay Kiyef iyo Moscow labadaba, waxaana uu hore u martigeliyey wadaxaajoodo dhexdhexaadina, laakiin wax wakiila oo Ruushka ah looma qorsheyn inuu ka qayb galo kulanka Ankara, sida uu sheegay afhayeenka Kremlin Dimitri Peskov Talaadadii. Waxauu intaasi ku daray in kasta oo aysan jirin qorshe cad oo Vladimir Putin kula hadli doono dhinaca Turkiga ama wakiilka gaarka ee Maraykanka, haddana madaxweynaha Ruushku dabci ahaan waa uu u furan yahay wadahadal, sida uu yidhi. Ankara waxay noqon doontaa caasimadda afraad ee Zelenski uu booqdo dhowr maalmood gudahood. Athens waxauu ka xaqiijiyey heshiisgaas, Baris waxauu ka saxiixay heshiis uu ku helayo ilaa 100 diyaaradood oo dagaal. Madridna waxa uu kula yeeshay wadahadal ku saabsan iskaashi la xiriira shirkadaha hubka ah ee Isbaanishka. Booqashooyinkan ayaa ka mid ah dadaalka Zelenski ee uu ku doonayo in lagu xoojiyo taageerada Yurub ee Ukraine, iyadoo weerarada Ruushku ay kordhayaan. Ciidanka Moscow ayaa ku sii siqaya magaalada muhiimka ee bariga ee Pokrovsk.
Xuseen Xasan aad ayuu mahadsan yahay oo nala socodsiinaya warbixintaasi ku saabsanay dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo duqeymo ka geystay qeybo ka mid a dalkaasi Ukraine. Wararka Soomaalida haddii aan dib ugu soo laabanno, ururka ONLF ayaa ku eedeeyay dowladda Etoobiya inay jabiyeen qodobadii ay ku heshiiyeen 2018-kii. Bayaan ururka uu soo saaray ayuu ku sheegay in iminka ay bilaabayaan dib u habeyn ururka ay ku samaynayaan, islamarkaana tub cusub oo qorshayaal ku saabsan ay jeexi doonaan, bulshadana ay abaabuli doonaan. 2018-kii ay ahayd markii ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya ay gaareen heshiiskaasi oo dhigayay in ururka uu hubka dhigo kana qayb qaato isbeddelkii xilligaasi halka ka jiray. Cadaani Hirmooge oo afhayeenka ONLF ayaa BBC da faahfaahin ka siiyey dulucda bayaankaasi iyo tillaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan.
Bayaankii wuxuu daaraa marxaladan iyo halganka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, Soomaali Galbeed. Waxaa jira 7 sano oo nabad ah, khasaaro badan soo gaadhay xagga dhulka iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalahaba. Isbeddello waaweynna ay soo socdaan iyo daadad aan laga tabaabushaysanin. Marka shacbiga inuu diyaar garoobo, ururka iyagu inuu diyaar garoobo, digniin aan shacabka iyaga u digayno oo jira dhulboob iyo arrimo weliba biyaha khayraadkooda iyo biyaha webiyada iyo togaga Soomaalida oo iyagana faragelin kaga socota derisyada, dhulka iyo xuduudaha oo faragelin kaga socota derisyada, isbedelada soo socda oo aan rabno inaanaan ugu liidanin dadka. Waxaa kaloo aan ku caddaynaynay In heshiiskii aan muddada badan dhoodhoobaynay oo 2018kii dhex maray ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya ay si walba iyo dhan walba iyo qaab walba u jabisay dowladda Etoobiya.
Marka qodobada ay jebisay dowladda Etoobiya, dabcan maadan xusin, si faahfaahsan ogama hadlin. Hal iyo laba qodobada is leedahay ee dowladda Etoobiya waad kula heshiiseen ma aysan fulin.
Horta xabad joojintii way jabisay oo xubnaha nagii baa u xidhxidhan, waa qodob. Qodobka labaad, heshiiska dhaqangelintiisii iyo ka talintii in laga hadlo iyo arrimaha dhaqaalaha in laga hadlay. Heshiisku wuxuu lahaa in lasii ambaqaado khilaafka si dhaba in loo derso, way diiday dowladda Etoobiya. Waxaa kale oo ay samaysay dagaal lid ku ah ururka oo ay faragelinayso oo ay abuuratay kooxo, muxuu ahaaye, makarafoonna ah oo siyaasadda Etoobiya ku hadlo, magaca ururka ONLF, muxuu ahaaye, afduubta, faragelin qaanuuni, jabin xagga qaanuunka way jabiyeen iyo xeerarka, waxay jabiyeen xagga
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iidaysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
nabadgelyadii, waxay jabiyeen xagga siyaasadda iyo xal in loo helo qadiyadda Ogaadeen iyo in xal loo helo way diiday dowladda Etoobiya. Marka heshiiskiisinaba wuu uga socon waayey. Muddo badan baanu isku daynaa inuu dib u kabmo. Way si dowladda localka ee Somali governmentiga iyo federaalka Etoobiya labaduba si cad bay uga hor yimaadeen.
Ma jiraan khaladaad is leedahay dhankiina waa aad gasheen markay timaado heshiiskan iyo qaabka loo galay?
Isma lihi marxaladda marxalad isbeddel Etoobiya ka bilowday oo dadkoo dhan ku khaldameen oo qiimaynta dowladda Etoobiya inay dimuqraadi noqonayso waan ku khaldannay. Laakiin keliyana kumaana khaldamay, xataa international communityga, bulshada caalamka ku khaldan. Prime ministerka Etoobiya ee waxaa la siiyey bilada nabadda, dunida oo dhan baa ka shalaysa. Waxaa jabhadihii kale, jabhadii Oromada iyo tii Amxaarada iyo tii, muxuu ahaye, Xanfarta iyo tii Sidaamada iyo Gambeelaha iyo Benishaanka, kulli way la heshiiyeen inuu isbeddel waddankooda ka dhaco, dimuqraadiyad oy maamul saxa dhistaan oy dib isu soo kabaan baa qolo walba hamigaasa ku dhacay. Laakiin 2 sano 3 sano kadib hamigaasi meesha wuu ka baxay. Khaladaad waxaa jira aan la wadaagno jihooyin badan oo sixidiisu markaa ay aad u adkayd.
Dadka qaar idin dhaliila waxa ay sheegaan in heshiiskani markii aad galayseen, war-saxaafadeedkiina waxaad ku sheegteen in aad dib u habeyn samaynaysaan oo aad bulshada abaabuleysaan. Maxaad ula jeedeen dib u habeyn iyo abaabulka bulshada?
Waxaan u jeednaa ururka iyaga wax wuxuu u habaynaynaa oon u abaabulaynaa oo hay-adihiisa loo dhisayaa qaab waafaqsan duruuftan aan hadda gelayno iyo marxaladan, qaab dhismeedka iyo qaab hawleedka iyo howlgalka ku habboon yaanu u diyaarinaynaa ururka iyo shacbiga, saasaan ka wadnay.
Waxaa sidoo kale war-saxaafadeed ka mid ahaa in aad sidoo kale taageeraysaan dhammaan qowmiyadaha dulman, sida hadalka u dhigteen. Ma ururo kale oo xiriir aad la leedihiin oo fikirkan idinla qaba ayaa jira?
Ururo badan baa jira oo, muxuu ahaa, Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa oo noocyo kale, qowmiyado kala duwan iyo kuwa isku dhafan oo qowmiyado isku jira iyo kuwa qowmiyado gooni ah, oo in cadaalad darro meesha ka jirto in cadaalad lagu soo tilmaamo, si lagu soo dabaalo systemkan, in ummadaha aayahooda inay ka tashadaan loo ogolaado, in ummaduhu inay ismaamulaan loo ogolaado, inay ummaduhu nabadgelyo iyo xorriyad iyo go'aan qaadasho iyo sayid ka noqdaan guryahooda in loo ogolaado u dagaalamaya, oo qowmiyad walba inay arrintaa hesho jecel. Urur kasta oo aaminsan xaqa aaya ka talinta ummadayada, xaqa aaya kalinta ummadaha, xaqa ismaamulidda ummadaha, xaqa u madax bannaanida siyaasadooda ummadaha, urur kastoo aaminsan yaanu iskaashanaynaa baan ka wadnay.
Haddii xaaladdu ay murugto oo dowladda Etoobiya, sida aad sheegteen, heshiiskaasi way jebisay, sida idinka sheegteen, ay waxba socon waayaan, tillaabooyinka ugu dambe ee aad idin qorshaysan ood qaadaysaan maxay yihiin?
Hab kasta Oo sharci ah oo qadiyadanada iyo dhulkayaga iyo midnimada ummadayada iyo jiritaankayaga iyo jiritaanka ururka iyo jiritaanka qadiyadda iyo halganka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ismaamulkooda iyo dhulkooda iyo calankooda iyo entitigooda difaacidiisa dariiq aanaan u marayn ma jiro.
Ma laga yaabaa inaad dib ugu laabataan duurka oo mar kale qoryaha aad qaadataan, aad nala dagaalantaan dowladda Etoobiya?
Wax kasta oo difaaca, dariiqo kasta oo ku habboon difaaciisa waan qaadanayna.
Kaasi waxa uu ahaa Cadaani Hirmooge, afhayeenka ONLF, oo khadka telefoonka igu warramayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Kigali. Ruwanda iyo Arsenal ayaa si wada jir ah ugu heshiiyey in laga soo afjaro heshiis si muddo 8 sana ah socday, islamarkaana loogu magacdaray Booqo Ruwanda, dhammaadkii xilli ciyaareedka hadda soo socda ee Premier League, sida ay sheegeen saraakiisha labada dhinac. Booqo Ruwanda waxa uu ahaa heshiis lagu dhiirigelinaya dadka daafaha adduunka in booqasho ay ku tagaan dalka Ruwanda. Dowladda Ruwanda ayaa la sheegay in lacago badan ay ka faa'iiday heshiiskaasi, islamarkaana dad badan ay booqdeen ayna ka soo gashay maaliyad badan. Kawthar Maxamed ayaa inoo haysa.
Badarow, cadaadis ayaa kusii kordhayay kooxdan ka dhisan waqooyiga magaalada London ee Ingiriiska si ay u joojiyaan heshiiska ay la galeen Ruwanda, iyadoo la eegayo waxyaabo ay ka mid yihiin xaaladaha xuquuqda aadanaha. Ma cadda inta uu ku kacay heshiiska Ruwanda, laakiin warar ayaa sheegaya in qiimihiisu uu ahaa in ka badan 10 milyan oo pound sanadkii. Labada dhinac ayaa waxay Arbacadii sheegeen in tallaabadan ay ku soo beegantay xagga istaraatiijiyadda ballaaran ee Booqo Ruwanda si loo kala saaro iskaashiyada cayaaraha caalamiga ah, loona ballaariyo suuqyada cusub ee taageeraya wejiga xiga ee dalxiiska iyo himilooyinka maalgashi. Heshiiska Booqo Ruwanda oo ku eg bisha Juun ee sanadka soo socda ee 2026 ayaa noqotay taageerada koowaad ee rasmiga ah ee Arsenal. Qoraal ka soo baxay guddiga horumarinta dalka ayaa lagu sheegay in iskaashigu uu muujiyey quruxda dabiiciga ah ee Ruwanda iyo dardargelinta kobaca warshadaha dalxiiska ee dalka. Tirada dadka soo booqday dalka Ruwanda waxay gaartay 1.3 milyan sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-kii, iyadoo dakhliga dalxiisku uu kor u kacay 650 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ah koror 47% ah markii iskaashigu uu bilowday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga horumarineed.
Kawthare, goormo markaas bilaabmay heshiiskani iminka lasoo afjaray u dhexeeyey Arsenal iyo Rwanda?
Ruwanda iyo Arsenal ayaa bilaabay heshiiskooda maalgelinta ee ku kacayay malaayiin dollar sanadkii 2018-kii, ayadoo saraakiisha Ruwanda ay rajeynayaan inay dalka suuqgeyn u sameeyaan oo ay tusiyaan adduunka oo ay kordhiyaan dakhliga dalxiiska, sidoo kalena ay soo jiitaan maalgashiyaal shisheeye ah. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa sidoo kale lagu yaqaanaa inuu si weyn u taageero kooxda ka dhisan Ingiriiska ee Arsenal, laakiin bilihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayey cadaadiska saaran Arsenal si ay u joojiso heshiiska ay la gashay Ruwanda, iyadoo lagu eedeeyey dhaqdhaqaaqyo xagga isboortiga ah, iyadoo sidoo kale Ruwanda si weyn loo aaminsan yahay inay taageerto falaagada M23 ee dalka jaarka la ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, taasoo ay dowladda Ruwanda beenisay. Ruwanda waxay sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo xor u ah in ay heshiis la gasho cid kasta oo ay u aragto inay ku habboon tahay in ay xayeysiin dalkeeda u sameeyaan.
Kawtharay, Arsenal marka laga soo tago, ma jiraan kooxo kale oo kubadda cagta ah oo dowladda Ruwanda ay heshiis kula jirto?
Badarow, haa, Ruwanda waxay weli leedahay heshiisyo isku mid ah oo Booqo Ruwanda ama Visit Rwanda loo yaqaan oo ay la leedahay kooxaha Yurub ka dhisan sida Paris Saint Germain oo loo soo gaabiyo PSG, kooxda Atletico Madrid, NBS LA Clippers iyo sidoo kale NFLs Los Angeles Rams. Kooxda kubadda cagta ee Jarmalka ee Bayern Munich ayaa hoos u dhigtay heshiiska Booqo Ruwanda bishii Agosto, iyadoo sheegtay inay hadda diiradda saari doonto kubadda cagta dhalinyarada ee dalka Bariga Africa, iyagoo iska dhaafay horumarinta heshiiska Booqo Ruwanda.
Kowthar, waa mahadsan tahay warbixintaasi nala socodsiinaysay. Warar kale oo Soomaalida ku saabsan oo ay ka mid yihiin senatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya oo ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka ayaa noo soo socda, balse markan Washington. Boqorka dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa shalayto booqasho Rasmiga ku tegay dalkaasi Maraykanka. Booqashadaasi waxaa Aqalka Cad ku soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxyaabihii intii uu ku sugnaa halkaasi ay wariyaasha weydiiyeen waxaa ka mid ahaa dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo sanadkii 2018-kii la dilay. Xilli Aqalka Cad uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa wariyaashu waxa ay su'aalo badan ka weydiiyeen arrimahaasi, balse waxa uu sheegay in arrintaasi uusan waxba ka ogeyn. Faadimo Macalin Abukar.